Moxamed ibnu Mukaram almacruuf bibn lmanduur, ninkan kitaabka luqada le Ibnu Manduur la yidhaahdo, waxa ay tilmaamaan mukhtasaraadku ka tegey, kitaabadu soo koobay. Waxaa ka mid ah Taarikh Ibn Casaakir. Taarikh Ibn Casaakir waa 80 volume. 80 volume buu intuu akhriyo ikhtisaariyey. Waxaa ka mid ah Taarikhu Baghdad, waxaan u malaynaya isna 50 volume meelahaasi inuu gaadhayo. Waxaa ka mid ah Mufradaat Ibn Albaytaar. Waxaa ka mid ah Alxayawaan, kitaabkan la yidhaha Jaaxid qore tiro badan, kitaabo badan badan badan. Waxaa idinku filan dadkani say qoraalkan iyo wax akhriskan iyo cilmiga kan daacad uga ahaayeen. Abu Sacd Isamcaani ayaa kitaabkiisa la yidhaha Altaxbiir fi lmucjam alkabiir wuxuu ka waramayaa sheekh la odhan jiray Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi. Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi maaha Bayhaqigan imaamka ah, isaga waxaa la yidhahaa Axmed ibn Alxusein, arday bay soo ahaayeen. Alxusein ibnu Axmed Albayhaqi ayaa wuxuu yahay ardaygii Imaam Albayhaqi, Imaam Axmed ibn Alxusein Albayhaqi ayuu ardaygiisa ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa sheekha kan xanuun baa ku dhacay, dabeetana 10-ka faroodba waa la jaray, intanba waa la jaray, gumudkaa uu soo hadhay. Wuxuu leeyahay waxaan u imi gumudkaasi, gumudadaa hoose isagoo qalin ku haysta oo maalin kasta 5 taaqaat min alkaaqid qora buu leeyahay. Kaaqidki waa waraaq ballaadhana wax lagu qori jiray, 5 ka mida buu maalin kasta wax qori jiray buu yidhi. Waa nin gacmu go-an yihiin dhulkii wax lagu qori jiro o dhan, oo intuu qalinka halkan ku qabto adinkuu saari jiray baa la yidhi, dabeetana saas buu u qori jiray. Yacni halka ay ka taagnaayeen wax qorta iyo wax akhriska iyo dhegeysiga, bale waxa kugu filan. Ibnulqayim baa wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibnu Taymiya. Cabdiraxmaan waa Axmed ibnu Taymiya, sheekhan Ibnu Taymiya la yidhaha walaalkii weeyaan. Imaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya walaalkii oo Cabdiraxmaana baa wuxuu noo sheegay, uu ka warinaya aabihii Cabdilxaliima oo uu ka warinayaa odaygii Abulbarakaat ah. Abulbarakaat waa awowgii Ibnu Taymiya, awowgii waa ninka kitaabkan Muntaqaha leh, Naylul Awtaarkan uu sharxayo, sharxa Naylul Awtaarka ee Imaam Shawkani uu leeyahy, waa kitaabka matniga la sharxayo odaygii lahaa, sheekhii lahaa. Wuxuu leeyahay markuu toiletka galo, xamaamka markuu galo, intuu ii yeedhaa buu kitaab ii dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray intaan xamaamka ku jiro akhri kitaabkaas iyo kor u akhri aan ku maqlaya. Yani waktiga uu ku dadaalaya inuu wax akhriyaa waa waktigee? Yani waktigii kaloo dhami markuu ka buuxsamay, waxa uu tijaabinayaa inta uu xamaamka ku jira ama weysaysanaya ama uu xamaamkaa gudihiisa intuu ku jiro inaanay intaasina ka lumin oo uu laba shaqo wada qabsado, oo ah inuu kitaabkaana dhegaysto, shaqadii uu xamaamka uga baahnaana uu qabto. Idan haddaad maqasho culamadii hore mawsuucay ahaayeen iyo kan bay ahaayeen, dee warraggaa waktigooda kaga dadaalay intuu xamaamka ku jiraa inaanay ka lumin, ee isagoo xamaamka ku jira inuu dhegaysan karo kitaab cilmiya intuu inankiisa u dhiibo inuu akhriyo ee uu dhegaysto. Waxaa laga yaabaa yani markay kharaa'ibtooda ka warramayaan waxay tilmaamaan maala Alcalaamat Annaxwi Axmed ibnu Yaxya almacruuf bilimaam Thaclabi la odhan jiray, naaxiga ahaa. Ibn Alkhalakan min kitaabihi Alwafiyaat marka uu tilmaamayo sababtii u dhintay, wuxuu yihi salaad maalin jimce ayuu bacda alcasr masaajidka ka soo baxay, waanu yaro dhaga cuslaabuleyo, hore waxumuu maqli jirin. Dabeetana wuxuu diidanaa waktigu inuu ka khasaaro, kitaab buu akhrinayay buu yihi. Isagoo kitaab akhrinaya ayaa faras riixay buu leeyo god ku riday, dabeetana halkan madaxuu wax ka noqday, maalin labaadiina wuu u dhintay buu leeyahy. Marka wuxuu ku qorayaa culamadii qiraa'adu dishay inuu ka mid yahay. Waxay soo naqliyaan qolo intay maktabad galay, Jaaxid baabay ku sheegaan, habeenkii markuu kutubta wuxuu lacag haysto wax ku iibsaday wax walba gurto, kuwa waraaqinta kutubta qora ayuu habeenkii ka kiraysan jiray, habeenkii markay seexanayaan aanay wax qoraynin inuu isagu meesha dhex joogo. Wuxuu u dhex joogayaa intaa habeenkee uu ka maqan yahay inuu kutubtan si akhriyo. Jaaxid waxay idhahdaan markii dambe maktabadiisaa ku duntay oo dishay, kutubtiisu u dhintay bay yidhahdaanba. Markaad aragto waxay ka warramayaan ama Ibn Alacraabi ayaa waxa la yidhi nimay saaxiib ahaayeen, Axmed ibnu Maxamed ibnu Shujaac, ayaa usoo diray wiil oo yidhi: "Waan kuu baahanayay, kaalay." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Qolo reer miyiya baan acraabaan la yaro sheekaysanayaaye, markaan dhammeeyo ayaan kuu iman doonaa." Dabeetana inankii uu soo diraa ku noqdo, wuxuu yidhi: "Wadaadkii cidina lama fadhinin anigu markaan u galay, laakiin wuxuu yidhi qolo acraaba ila joogto oo markaan dhammeeyo arrinkoodaan kuu imanaya." Markii uu tegey bu wuxuu yihi: "War cidda kuu timi?" Inankii wuxuu igu yidhi: "Cidiba lama joogina, maxay ahayd?" Dabeetana gabaygan buu tiriyey, uu leeyay: "Lana junasaau ma namalu xadiithahum alibaء ma'muunuuna giiba wamashhada, yufiidunana min cilmihim cilma maa mada, wacaqla wata'diiba wara'ya musadada, bilaa fitnatin tukhsha walaa suu'i cishratin, walaa yutaqى minhum lisaana walaa yada, fain qulta amwaat falaa anta kaadibun, wain qulta axyaau falasta mufanada." Gabay buu tiriyey uu leeyahay: qolaa jirta, buu yidhi, mar kasta noo waranta oo warkooda aanan ka daalin, oo cilmiga noo sheega iyo cilmigii iyaga dadka ka horreeyeyba, caqli iyo adab iyo ra'yi fiicanna noo kordhiya, oo aan dhibna nugu haynin oo wax fitnaan aanan uga baqaynin, carab wax dura iyo gacan wax dhibto toona aan lahayn, kuwaasaanu la fadhinay. Haddaad idinku tidhaahdaan meyd bay ahaayeenna, run baa sheegteen, buu yidhi, oo been maydan sheegin. Haddaad tidhahdaan waa nool yihiinna, war laydinku diidaya ma. Yacni kutub baan haystay, buu leeya, waxbaan akhrinayay. Ibnulmubaarak baa waxay yidhaahdeen, Cabdillahi Ibnulmubaarak imaamkii la odhan jiray ba waxaa la yidhaha: "Had iyo goor cidlaad joogtaa ee maxaa cidlada ku dhigmaa dadka u timaadadoo sheekaysid?" Aad buu uga xanaaqay baa la yidhaha. Markaasu wuxuu yidhi: "Maanaa keli jooga? Ma ninkayga nebigii iyo saxaabadii la jooga bay leedin keli buu joogaa? Yani Nebi Maxamed warkiisii baan akhrinayaa, buu leeyahy, Nebi Maxamed baan dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkiisii aan akrinaya iyo saxaabadiisii baan dhegaysanaya. Markaasa ay leedin, buu leeyahy, cidlaad joogtaa, imaad noo timaadeed aanu kuu sheekaynay." Ikhwatii fi lcaqiida, qiraa'adooda iyo akhriskoodu, Aljaaxid baa wuxuu leeyahy: waxaan maqlay Alxasan Allu'lu ninkii la odhan jiray, waa Abi Xaniife saaxiibkii, oole buu yidhi: 40 sannadood maan seexanin maalin iyo habeentoona ilaa iyo kitaabku isagoo laabtayda saaran mooyaane. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dadka hore waktigooda ay iska haysteen oo wax mashquuliyo badan baan jirin. Aan culimadii mucaasiriinta ahayd ba wax ka tilmaamno. Alimaam Jamaaludiin Alqasimi, Jamaaludiin Alqasimi waa tafsiirkan Maxaasin Ta'wiilka la yidhaahdo sheekha qoray, tafsiir ballaadhan oo mujaladaad badana, waa sheekh reer Dimishiqa buu ahaa. Kitaabkiisa la yidhaha Alfadl Lmubiin wuxuu qoraya: "Waqad itafaqa lii bixamdihi tacaala", Ilaahay mahadiya waxaa ii sugnaatay oo ii dhacday, buu yidhi, Saxiixu Muslimka bitamaami riwaayatihi, bitamaamihi riwaayatan, 40 maalmood baan ku akhriyay, buu yidhi, kitaabka Saxiixu Muslimkaa dhammaantii. Sunan Ibnu Maajana dhammaantiisna waxaan ku akhriyay, buu leeyahy, 21 casho. Muwata'u Imaamu Malikna 19 cashaan ku akhriyay, buu leeyahy. Kitaabka Ibnu Xajar rijaalka ee Tahdiibu Tahdiibkana, anigoo weliba isaga tasxiixinaya meelihii qalamku uu gafay, xaashiyana u samaynayo, yacni taqriiraad kalena kusii qorayana, isna 10 maalmood baan ku akhriyay, buu leeyahy. Ee fadac canka ayuha laa'imu kasala, waar kuwiinan caajisiinta oo canaanbadnida iska daayo, waxris calaa casiizi waqtika bidarsi alcilmi wa ixsaani alcamali, buu leeyahy. Waar waktigiina waxaa ku ilaalisaan waktigiina casiiska ah inaad waxbarataan iyo camal fiican inaad samayso, waktiga ku bixiya, buu leeyahy. Yani waxa uu tilmaamayaa Saxiixu Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Muwata Imaamu Malik iyo Tahdiibu Tahdiib marka la isku daro, afartaas kitaabe waaweyn oo mid waliba mujaladaad ka kooban yahay, marka la isku wada daro wuxuu ku akhriyey 40 maalmood oo meela iyo 21 iyo 19 waa 40 kale, 80 maalmood iyo 10 cashoo tahdiiba, 90 maalmood, waa 3 bilood buu ku dhameeyey intaasoo kitaab iyo intaasoo mujaladooda uu tilmaamaya. Bale haddaan mucaasiriintan soo dambeysaba sii tago, Sheekh Cali Tantawi raxmat ullaahi caleyh, wadaadkii Asalgiisu waa Misr, min Tanta, laakiin reer Suuriyu ahaa markii dambe, bergii dambena Sacuudigu deganaa. Mudakaraadkiisa wuxuu qorayaa, weliba laba gooroo kala dambaysa aan tilmaamo: "Fa ana alyowm wa ana bilams kuntu fi sigari amdi." Wuxuu leeyahay, anigu maanta iyo shalay iyo markaan yaraaba waxaan ahaa, buu leeyahay, maalintii inta badan nin guriga jooga oo akhriya. Maalmaha qaarkood ilaa 300 oo page baan akhriyi jiray, buu leeyahay. Haddii aan is idhaahdo beenta iska ilaali, buu yidhi, anoo huba mucadalkaasi inuu ka yaryay intii aan akhriyi jiray, isku celcelin maalin kasta 100 page baan akhrinayay, buu leeyahay. Waktigu markaa qoraya waxa weeyaan laga bilaabo, buu yihi, 1340-kii ilaa 1402-dii, 62 sannadood buu wuxuu leeyahay maalin kasta waxa aan akhrinayay 100 page. Kadib uu sii noolaa. Doctor Maxamed Muusa Ashariif isaguna wuxuu soo naql ka soo naqlinayaa kiisa dambe ah 70 sannadood inuu sidaa u akrinayay. 70 sano oo sanadkiiba 354 hijriya uu yahay, oo maalintii 100 page oo akrinaya ku dhufo, waa 2.5 milyan page. Yani waa nin caalima muslim hadda noolaa oo le waxaan akhriyey in ka badan inuu akhriyay 2.5 milyan, 2.5 million page uu akhriyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo de haddaa gurigunbu iska fadhiyo wuxunbu akhriyi jiray. Shaqadiisa kalena u fiirso. Saddex majlis, saddex majlis, saddex guddi buu ayuu ra-iisulmajlis u ahaa. Kuliyadda jaamacaddana waxbuu ka dhigayay, muxaadaraad buu ku lahaa. Secondary schoolka qeybta ragga iyo qeybka dumarkabana waxbuu ka dhigi jiray. Yani culamada tawaaducooda u fiirsay. Innaga waxa laga yaba ninka professor noqday jaamacadda taga meel ka hooseysa inaanu aqbalin wax ka sheeg sheego waa professor ilen. Ninkani jaamacadda macallin buu ka yihi, haddana secondary school hablaa iyo secondary school inama ah labadaba waxbuu ka dhigaa. Khudbadda jimcana wuu akhriyaa, muxaadaraadkana wuu jeediyaa, idaacaddana duruus joogtaa buu ku leeyahay, jaraa'idka soo baxana waa kaatib maalin kasta maqaal qora. Intaasoo shaqo isagoo haya oo maalin kasta kaatib journalist oo maqaal qoraya ah, idaacadda maalin kasta barnaamij kuloo soo daynaya ah oo barnaamij idaaciya leh, muxaadaraadka masaajidda iyo dhulka laga akrinaya akrinaya, jimcaha khudbad leh, laba iskuul iyo jaamacad saddexdaaba wax ka dhiga, saddex urur guddoomiye ka ah ama saddex gole guddoomiye u ah, ayuu haddana mucadalkiisa qiraa'a intan u ahaa 2.5 milyan uu akrinayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, culamadii hore haddaad maqasho waxbay barteen ama xifdigooda fiicna ama caynkana, dad wax akhriya waxna qora bay ahaayeen, dad waktigooda qiimeeyey bay ahaayeen.